Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Subaxa wanaagsan daawad. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like garey, sidoo kalena la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Qodobadaad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay la wareegaan Ceerigaabo. Taliye Mahad Cambaashe ayaa afka furtay, waxaana fariin u diray maamulka Somaliland. Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kulan qarsoodiya la qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay ka wada hadleen Villa Soomaaliya? Iyo dhanka kale waxaa la sheegay inay ogaatay kulankaasi. Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doonta daawde. Sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la geeyey, kuwaasoo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Puntland. Xaaladan waxay muujinaysaa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay doonayeen in dhammaan xuduudaha ay la leeyihiin maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland guud ahaan ay markaa ilaaliyaan. Magaalada Boorame dadka shacabka iyo guryaha kusoo laabanaya, waxaana magaalooyada la sheegay in xilligan ay tahay mid markaa dadka shacabka lagu wargeliyey in xaaladdu ay deganaasho ay kusoo laaban doonto. Sidoo kalena wadooyinka qaar ee magaalada Boorame iyo muuqaalo laga soo duubay waxay muujinayaan dadka shacabka ah oo markaa nadiifinaya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale wixii nagu soo kordho intaan ku guda jirno tabinta Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaa. Balse daawde, muuqaalka like garey oo la wadaaga asxaabtaada, channelkana kusoo biir. Malaayiin qof inaan gaarnana adiga ayaa ka dhiman. Mahadsanida. Qodobka ugu horeeya Doog Somaaliya TV aad ku daawan doontaan waxa uu noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay la wareegaan Ceerigaabo oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, ay degeen meel aan ka fogeyn Ceerigaabo. Waxaana xilli kasta la filan karaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka qarxi karo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kusoo aadayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo garab keenaya beesha Warsangeli guud ahaan ay kaabiga ku hayeen Ceerigaabo. Waxaana saacadaha soo socda laga warsugaya in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigaan Ceerigaabo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo deergarow ballaaran ku jira, kuwaasoo loogu talagalay inay gacanta kusoo dhigaan Ceerigaabo iyo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada gulub dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland ay ka wadeen, waxaana beesha Warsangeli la sheegay in hub iyo sidoo kale dhalinyarada deegaanka oo loogu talagalay in ciidamadu ay ku garabsiyaan sidii loo qaban lahaa Ceerigaabo xilligan ay ku jiraan u diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada Ceerigaabo, xarunta gobolkaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu doonayo ka hor intaysan dhicin xafladda caleemsaarka dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo oo maamulka dib loogu soo celiyo. Firdhiye ayaa horey u sheegay in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo celin doono, taasoo muujinayso in xilligan Firdhiye uu ku jiro dagaal adag oo kula jiro maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag dhammaan ciidamadii maamulka Somaliland ee ku jiray ayaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow, maadaama ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, ay saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland iyo sidoo kale dhammaan kuwa xasanada ka wada deegaanada gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli waxay sheegtay in dagaalka haddii uu bilowdo dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saanad ciidan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gargaarka iyo saahayda ay la garab istaagayaan, taasina ay ka dhigan tahay in guul laga rajaynayo dagaalka la doonayo in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku qabsadaan Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaa. Daawade, la dhiirigeli oo muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo biir channelka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Mahadsanida. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waxaa guud ahaan fashalmay shirqool dil ah.
Oo Siciid Deni uu ugu talagalay in lagu dilo taliyaha ciidamada Danab ee Puntland, taliyaha lagu magacaabo Jimcaale. Shirqoolkan ayaa la sheegay in ujeedadiisu ay ahayd in Jimcaale lagu dilo, sidoo kalena loo adeegsado ciidamo ka tirsan ciidamadu hogaaminayo taliyaha. Balse xogtaas oo la ogaaday ayaa la sheegay dhammaan ciidamadii oo ama askartii loo sheegay in taliyaha ay khaarijiyaan ay soo gudbiyeen xogta taasi inayaan markaa fashil iyo sidoo kale waxay ku soo dhammaatay in guud ahaan taliyaha lagu wargeliyo in Deni uu doonayo in shirqool dila uu ku dilo. Taliyahan oo bilihii lasoo dhaafay khilaaf uu kala dhexeeyey dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena sheegay in ciidamadan aan loo adeegsan doonin dana gaar oo siyaasadeed, balse ay si toosa u hoostegayaan dowladda Soomaaliya, iyo Deni xilligan waxa uu doonayaa in shirqool uu ku dilo, taasina markaa meesha ka saari doonto dhammaan awoodaha uu ku joogo dowlad goboleedka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli taliyaha la sheegay dhammaan ciidamadiisu ay hegan buuxa ay galeen, taasoo muujinayso in xilligan taliyaha uu doonayo in tallaabo adag laga qaado Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisu, kuwaasoo doonayo in markaa shirqool loo maleego taliyaha ciidamada Danab ee Puntland, oo markaa doonaya in xilligan ciidamadaasi ay si toosa u hoostagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni oo bilihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidii loo khaarijin lahaa taliyahan ayaa guud ahaan waxaa la sheegay ugu dambeyn inuu ku guuldaraystay in taliyaha nafta la dhaafiyo oo la khaarijiyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in taliyahan iyo sidoo kale ciidamadii u watay guud ahaan ay galeen heegan buuxa, taasoo ku aadan inaysan ogolaan doonin in dhibaatooyin iyo xasarad markaa loo horseedo ciidamadan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Puntland ay markaasi ay soo gaareen meel aan ka fogeyn xerada ciidamada Danab, balse ciidamadan ayaa ku jiro diyaargarow dagaal. Taliyaha ayaa horey waxa uu sheegay in guud ahaan uusan ogolaan doonin in dhibaatooyin iyo xasarad laga abuuro deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena markaa dhibaatooyinkaas ay geystaan ciidamada Siciid Deni. Taliyaha iyo sidoo kale ciidamadiisa ayaa waxay ku jiraan u diyaargarow ballaaran iyo sidoo kale heegan buuxa, waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in guud ahaan ay doonayaan in dhibaatooyinkan iyo xasaradan ka taagan deegaanadaas guud ahaan laga saaro. Waxay warar qodobkaas kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaa, daawade, balse muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo biri janalkan si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kulan qarsoodi ah la qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana kulankaasu ku saabsanaa xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kale sidii markaa looga taageeri lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya mashaariici kala duwan iyo sidoo kale dhaqaalaha ku bixi lahaa dhammaan howlaha markaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka doonayaan ama ay doonayeen deegaanadaas laga fuliyo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ballan qaaday in taageero dhan kasta uu la garab istaagayo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulankan sidoo kale Farmaajo waxaa la sheegay in uu dalbaday in guud ahaan Firdhiye iyo sidoo kale ciidamadiisu ay galaan u diyaargarow iyo sidoo kale soo dhoweyntii loogu sameyn lahaa magaalada Laascaanood, oo Farmaajo la sheegay inuu kasoo qeybgeli doono xafladda caleemsaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya haddii ay dhacdo qorshaha lagu wado in Farmaajo markaa uu ku tago magaalada Laascaanood. Madaxweynihii hore Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa la sheegay inuu Firdhiye uu ka dalbaday in dhammaan xildhibaanada ka imaan doono dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loo soo xiro kursigaas, taasoona ka dhigan in xilliga Farmaajo uu doonayo in galaangal siyaasadeed uu ku yeesho dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar qodobka kusoo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la geeyey xadka ay wadaagaan dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ka dhigan in xilliga Firdhiye uu doonayo in dhammaan aaga iyo sidoo kale goobihii laga soo geli lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya u xirto, taasi oona ka dhigan xilligan uu guud ahaan uu doonayo inuu soo afjiro maleeshiyaadka marka la sheegay in xilligan ay doonayaan in xasanad iyo fowdo ay ka abuuraan gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Horey waxaa loo sheegay maleeshiyaad ka amar qaata Lugatuur ay marar badan isku dayayeen in dhibaatooyin iyo xasanad ay ka abuuraan deegaano ka mid ah gobolka Sool, taasoo dowlad goboleedka Puntland, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Ay horey war uga soo saartay, waxaana sheegtay ciddii lagu helo dembigaas guud ahaan sharciga la horgeyn doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xadka ay gaareen, iyadoo markaa ciidamadan ay doonayaan dhammaan xasanada iyo fawdada ka taagan deegaanadaasi guud ahaan aysan lug ku yeelan oo balse deegaanada iyo sidoo kale xuduudda ay la leeyihiin dowlad goboleedka Puntland ay difaacaan. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Odheere ayaa soo jeedinayay. Intaan kaga kulmayno warkan warkiisa kale, sida iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaadana, muuqaalkana like garey. Mahadsani daawade.